Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Helen Academic iyo akhyaarta ku xidhanba. Waanigoo Aadama, waxaan soo jeedinayaa brand identity-geeni oo casharadii ugu dambeeyay ahaa oo noo soo socday. Hore waxaan ugu soo diyaarinay saddex cashar oo part 1 iyo part 2 ilaa 3 aan soo sameynay. Marka kanna waa cashirkii ugu dambeeyey. Marka waxaad fahmi karaysaa kan macnaha kiwii hore inaad si fiican usoo baraatikeysay, si fiican aad usoo fahantay. I hope insha Allah inaad wax ka fahmi doontaan ayaan ka filayaa oo aadna soo sameyn doontaan. Wixii resource aad u baahantihiin haddii mockup noqoto, waxaan idin soo dhigaya insha Allah descriptionka hoose. Insha Allah kusoo dhawaada. Okay, waa yahay. Marka aan casharka u guda galo, meesha saa uga jeedaan waxaa hore u samaysanay waa logo mainkii, logo variationkii oo kaleeto, logo variation aan dhehe, logo mark oo kale, logo conceptigii iyo logo spacekii ayaan intaa soo saarsanay iyo logo elementigii. Marka lixdaas ayaa haddana kusoo koobtay. Lixdaas waad ka badin kartaa, waana kasii taxliilin kartaa. Intaas intaa kaliya lama yirahdo brand identityga marka la sharaxayo ama presentation loo muujinayo. Marka waxaan kusoo daraynaa marka afar mockup, hadday noqoto ID cardka hore usoo samaysanay, business cardkii, letterheadkii iyo waxaa la yidhaahdo 3D-gii oo logo 3D-gii marka iyo laba cover, coverka hore iyo coverka dambe. Intaa markaan sameyno, presentationkani kamil ayuu noo noqonaya. Marka Photoshop haddaan imaano, wax markaad sameynayso waxa la yidhaahdo mockupiska, mar walba waxaa lagu sameeyaa Photoshopka. Wuu leeyahay Illustrator, laakiin waxaa kaga professionalism xagga Photoshopka. Marka meeshan afartiiba xaggan ay iigu dan yihiin. Xaggan waa ID cardkii aan isticmaalay, kan oo kale waa business letterheadkii baa loo yaqaanaa, kanna waxa weeyaan business cardkii, kanna waxa weeyaan logo 3D. Marka 3D gaan ku horeysinaa first one. Waxaan tegaynaa logodeenii ayaan horta waxaan tegaynaa soo copy garaysanaa, Control C ayaan leenahay. Kadibna waxaan leenahay Photoshop imow. Marka waxyaabo tira badan ba meesha ku jira. Kadib waxaan leeyahay logo here, meeshan ay ku qoran tahay ayaan double click leeyahay. Double click markaan yiraahdo, logoda hore ku jirta tii aan soo koobaystay ayaan Control V ku leeyahay. Marka qaabo badan buu isoo bandhigaya. Layer mi u baahantay? Smart object ma u baahanahay? Marka haddii aad rabto inaad wax ka bedesho wixaagii, smart object waad dooran kartaa. Haddii aad rabto pixel inuu gaana wixii inaad Photoshop kaliya ku ekaanayin oo Illustrator aadan wax dib uga bedelaynin baa waxaad dooran kartaa pixel baad dooranta. Markan waxaad dooranayaa smart object. Kadib waxaa leeyahay hogaa soo yaree marka ilaa meelahaas oo kale kasoo dhig. Intaa markaan sameeyo, kan waan iska qaarinaya marka oo calaamada ishaan saaraya. Kadib waxaan sameynayaa marka inaan sameeyo double click ayaan leeyahay oo colorka ayaan kasoo bedelaya. Marka meeshan ay ku qoran tahay color overlay ayaan ku dhufanaya. Kadibna waxaan dooranaya caddaan ayaan dooranaya. Intaa markaan sameeyo, Control C waxaan leeyahay, S baan leeyahay. Xagga saa ujeedaan tiri u wadaa. Tirada markaa dhamaato, waxaad ugu laabanaysaa coverkaagii. Xoogaa hadda saa ugu jeedaan aad buu uga xajmi weyn yahay oo kor buu yara gaadhay. Marka xoogaa waa yareynaynaa. Marka waxaad qabanaysaa Control T ayaa leedahay, kadibna xoogaa yar waa yareynaysaa. Okay, hoos u sii rajiid meelahan oo kale. Kadibna Control S baa leedahay. Intaa kadib xoogaa yar wira sugaynaa, kadib aan ku laabto. Okay, hadda waa fadhiyaa, wax kale aan ku darayaa ma jiraan. Waa aan save-anaynaa. Marka waxaan leenahay file, export as PNG baa leeyahay, quick export PNG, inuu wixii ku sameeyo oo qaab clear ayuu ku save u baahanahay. Waana dhihi kartaa save, laakiin waxaa kaga wanaagsan exportigaas ayaa kaga sii wanaagsan. Okay, saa ujeedaan waa aan save-anay waxa la yidhahdo logodeenii oo qaab 3D u muujisan. Kadib waxaan la imanaa scene-ka labaad baa imaanayaa. Kan labaad waa business cardkii. Marka layerka haddaad timaado oo kaleeto, kan wuxuu yahay yani waa frontigii, kanna waa backgii. Marka kadib kanaa ku dhufanaya oo frontiga ah. Kadib waxaan tegayaa file, kadib waxaan leeyahay place linked. Waxaan soo qaadanayaa designkii hore aan soo samaystay. Okay, soo yara weynaya xoogaa yar marka ilaa meelahaas oo kaleeto. Marka badanaa inuu cabirkiisa oo kale isleekaado mararka qaar ma dhacdo, saa laajligeeda adiga wax yar ku yaradan marka saa u leekeysiiso. Okay, intaa markuu yahay, calaamadaas qaladka ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa leedahay save, yes baa leedahay. Marka toos wuxuu noo geeyey waxaa la yidhaahdo yani qaabka quruxda badan baa ayuu nagu soo muujiyey. Kadibna kan waxaan leeyahay backgii dib igu laabo.
Sida oo kaleeto file ayaan tegayaa, place linked ayaan leeyahay marka. Kadibna waxaan leeyahay kusoo place dheh marka. Kadibna kan labaad ku dhufo. Marka xoogaa yar waa soo yar weyneynaysaa marka si meesha u wada qabsato. Intaa markaan sameeyo, hadda kan saa uga jeedaan, kuwii hore background buu lahaa, laakiin kan white weeyaan. Marka hadhow cilad baa laga yaabaa inay kaaga qabso. Saa laajligeeda meeshaas create ayay ku dhufanaysaa, solid baa meesha background ba yani ka dhiganaysaa whitekii. Marka background nooga soo yara dhig. Marka backgroundka inaa xoogaa soo hoos marina weeyaan. Inta markaan sameyno marka, sidoo kale waxaan leenahay save oo waan safeynaa marka. Intaa markaan sameyno marka, waxaan rabaa yani business cardkayga iyo letterheadkayga, mockup kastoo aan isticmaalayo, in backgroundku uu ka maran yahay oo qaabkaas uu yahay. Okay, qaabka markuu yahay markaasaan safean karaa oo hadhow anaa background aan u saaranaya. Marka intaa markaan sameeyo, waxaan leeyahay sidoo kaleeto file ayaan tegayaa, export ayaan leeyahay, export PNG baan leeyahay, oo soo safeanaya marka. Okay, kan saddexaadna waa letterheadkii, qaabkii hore ayaan yeelayaa. Waa inaad fahansantihiin ayaan filayaa. Okay, waa kan qaabkaas igu soo baxay. Salaajleed waxaan yeelayaa marka isagana backgroundka inaan ka qariyo oo qaab transparency wixii aan usoo muujiyo. Kadibna waxaan leeyahay file, kadibna waxaan tegayaa export, export PNG ayaan leeyahay. Kadibna isaga ii save baan leeyahay marka. Kan afraadna business waa ID cardkii, sidiisi lamid ayaan yeelaya, oo backgii iyo frontigii weeyaan. Kan hore ku dhufo. Okay, kanna sidaas oo kale background ka saar, kadibna save marka. Kadib waxaan u baahan nahay inaan waxaan sameynaynaa marka inaan linkigeedu soo copy garaysano meeshu yaallo, kadibna Illustrator dib ugu soo laabano. Kadib waxaan leeyahay meeshan color u eg inaan xoogaa yar color aan soo gashto. Waxaan leeyahay shape yar soo qaado, colorkan ayaa waxaan leeyahay ka soo qaado. Kadib waxaan tegayaa meeshan ay guide ay ku qoran tahay, kadibna colораadka oo kale inay sii furfurto aan rabaa. Marka xaggan hadduu bato waa dark, xaggan hadduu batona waa light weeyaan. Marka ka ugu dambeeya ayaan ku dhufanayaa. Kintaa markaan sameeyo, waxaan yeelayaa marka ama kan labaad ku dhufo. Meeshan waxaan leeyahay rectangular baa soo qaadanaya, click baan siinayaa. Meeshan waxaan dooranaya marka 1400 oo cabirkayga ahaa, 1400 iyo times 1000. Okay, saa ugu jeedaan meeshaas saas igu noqday. Kadibna waxaan leeyahay center, center, kan kala xagga ninkan. Kadib waxaan sameynaya marka inaan soo doorto waxa la yirahdo gradient. Gradient wuxuu qabanaya inaan kalaraadka oo kale laba kalar aan isku dhafi karo. Marka noocyo kala duwan, type kala duwan buu leeyahay, oo linear iyo radial iyo waxa la yirahdo freedom ama gradient la yirahdo, oo afar kalar isku kaa muujinayo. Markaan waxaan u baahanahay kan radialka ayaan u baahanahay oo centerka ah. Kadib waxaan sameynayaa marka inaan sameeyo waxaa la yirahdo cadaanka oo kale soo qaado, eyedropka madowga tagaysa, eyedropka soo qaadanaysaa, kana siinaysaa marka. Okay, marka waa isku daba wareejinaysaa, qaabkaas oo kale igu soo baxay. Xoogaa stylekiisa xoogaa yar yar weyneynaya ilaa meelahaas oo kale. Intaa markaan sameeyo marka inaan soo qaato waxa la yiraahdo business cardkii, ID cardkii. Marka waxaan tegayaa file ayaan leeyahay, kadib waxaan leeyahay waxa la yiraahdo place. Kadibna waxaan soo qaadanaya marka meeshu yaalay. Marka afartu waa kuwan, afartu dhammaantood soo qaado, yani base soo dheh. Marka dhammaantood click click xagga kusoo wada dheh oo hal meel nooga soo wada dhig. Afartooda xaggan inoo yaalaan. Marka waxaan leenahay waxaan ku horeysiinaa marka ID cardka. ID cardka soo qaado, xaggan center, center dheh. Marka xoogaa yar yar weyne ilaa intaas waa oo meesha ugu sareysa gee, kan iyo soo yara weyne. Kadib waxaa leedahay embed. Embedku muxuu noo qabanayaa? In shaygii uu khaladka laga saaro. Hadda waa laga meel baa laga soo akhristo, waa linked ahaan buu meesha ugu yimi. Saa ajligeeda hadhow haddaad xidho oo Illustrator oo kaleeto kuma ogolaanayna shaygii si saxa aad ku arko, micnaha si saxa aad u aragto. Marka hadda qaabkaasuu noogu ekaaday ID cardkan quruxda badan leh. Kadib maxaa noogu xigaya marka? Waxaa la business cardki oo kaleeto. Kadib waxaa soo koobisanaysaa waxa la yirahdo backgroundkii. Kana Control F ku leedahay, kanna waxaa leedahay Control F ku leedahay. Marka kadib waxaan sameynayaa marka business cardka inaan isagana aan soo kormariyo, kadibna xoogaa yar aan soo yara weyneeyo, kadibna center, center aan yiraahdo. Marka qaabkaas oo kaleeto ilaa intaas, kadibna embed aan yiraahdo.
Kadib inta markaan sameeyo isagana letterheadka oo kale sida oo kale aan sameeyo. Okay, waayahay. Intaa markaan sameeyo, waxaan soo qaadanaya marka 3D-ga, waxaan soo qaadanaya shapekan, Control C ayaan leeyahay, Control F na meeshaan ku leeyahay. Kadibna kana waxaan leeyahay Control X ama cut oo kaleeto inaad tiraahdo. Kadibna waxaan leenahay waxa la yidhaahdo draw inside-kaas ayaan ku dhufanaya. Draw inside-ka markaa ku dhufto ama Shift D ayaa la dhihi kartaa. Kadibna square-ka ayuu ku sameynayaa kii aad soo cut-garaysay ayaa waxaa leedahay Control F ku leedahay, V aan dhehe. Kadibna waa soo yara weyneynaysaa marka ilaa intuu ka ekaanayo kasoo gelaya meesha. Waayahay, hadda gebi ahaanba waa inoo dhammaystiran tahay waxa la yihahdo presentationkeenii aan soo sameysanay muddadii lasoo dhaafayey. Okay, guud ahaan horta hadda waan sameysanay waxa la yihahdo presentationkeenii. Waxa keliya hadda noo dhiman waxaa weeyaan waa coverkii iyo waxaan sameynaynaa waxa la yihahdo coverkii dambe, labadaa keliya hadda noo dhiman. Marka waxaan sameynaynaa marka inaan Photoshop kusoo sameyno. File ayaan tegaynaa, new ayaan leenahay. Kadib new markaan dhahno, meeshan widthka ah ayaa cabirkii Behance-aha aan soo qaadanaa. Marka hore 1400 ayuu ahaa. Meeshan waxaan leenahay marka 1000 ayaan ka dhiganaa. Resolutionka oo kale waxaan ka dhiganaa 300. Okay, intaa markaan sameyno marka create ayaan leenahay marka. Okay, waaya, intaa marka aan soo sameysto canvaskayga qaabkaas uu igu soo muuqdo, waxaan soo qaadanayaa sawir. Okay, intaa marka igu soo galo waxaan leeyahay xoogaa soo reweynee ilaa meelahaas oo kaleeto. Kadibna waxaan leeyahay meelahan kale keen ilaa intaas. It's okay. Okay, intaa markaan sameeyo waxaan yeelayaa marka inaan waxaa la yidhaahdo shapekan inaan ninkan aan micnaha ku sameeyo, aan soo jaro background ahaan kasoo jaro, anigoo backgroundkayga haysta haddana inaan kasoo kormariya rabaa ninkan. Marka waxaan yeelayaa inaan soo qabsado, waxaan isticmaalaya tool loo yaqaano object selection tool. Muxuu qabanaya object selection tool? Inuu shayga aan select garayn karo waxa u baahanahay objectigii, kadibna uu ii sameyn karo qaab select ah, kadibna aan backgroundka saa uga jaran karo. Marka hadda saa uga jeedaan waa hal bar haddaad meel click intaadan ku siinin, macnaha waxaad dareemaysaa inaad yani select garayn karto waxyaabihi ugu baahan tahay. Marka waxaan rabaa qaab rectangular inaan saa ugu saaro. Intaasaan leeyahay ii select garee, isagaa fahmaya, xoogaa wuu wareegsanaya marka saa kuu shaqeynaya. Hadda wuxuu ku xiran yahay wareegaasi inta uu computerka uu xabaarihiisa uu yahay. Kadib waxaan leeyahay soo yara dhaweey, wixii khaladaada xaggana ka saxaya. Marka waxaan soo dooranaya marka quick selection tool, xoogaa yar meelaha khaladaadka ayaan saxsaxaya. Marka click click baa ku siinaysaa. Marka hadda meeshan oo kale banaanka u baxay, waxaan leeyahay minus baa soo qaadanaysaa lasso tool. Kadibna waxaan leeyahay meeshan oo kaleeto banaanka u baxay, xoogaa isku soo celi. Okay, waxaan filayaa inay intan kale ay ii saxan tahay. Intaa markaa arko inay waxyaabaha o dhan ii dhammaystiran yihiin, waxaan leeyahay marka Control J ayaan leeyahay. Control J maxay tahay? In shaygii la ii sameeyo, waxaa la yidhahda mid labaad lagaga sameeyo. Okay, intaa markaan sameeyo marka waxaan yeelayaa kan ayaa waxaan ku dhufanayaa meeshaas pluska ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan ka dooranayaa gradient, kadibna geeskaan ka keenaya marka. Okay, taasoo kaleeto. Kadib waxaan ka dhigay multiply, kadibna Control J ayaan leeyahay, laba xabaa ka dhigta marka. Okay, saagada ugu jeedaa laba xaba ayuu noqday. Marka intaa marka aan sameeyo waxaan soo gashanayaa logodii, logodan xaggan ii taallaa. Marka logoda icon kaliya ayaan u baahanahay. Control C ayaan leeyahay meeshan, Control V. Marka logoda dhammaantood ayaan waxaan ka dhiganayaa caddaan. Kadib waxaan sameyn hadda logoda dhammaantood waa isku dhegan tahay. Waxaan yeelaya inaan kala furfuro, mid mid aan u kala furaan rabaa, saas oo kaleeto. Kadibna Control C ayaa leedahay. Waxaad tegaysaa Photoshopkii, meeshan ayaa waxaa ku leedahay Control V baa ku leedahay. Kadib option buu ku siinayaa qaabkay u baahan tahay, smart object ma ugu baahan tahay, layers ma ugu baahan tahay, pixel ma ugu baahan tahay. Marka waxaan rabaa, waxaan leeyahay qaab layers inuu wixii igu soo muuqdo. Kadib okay baan leeyahay. Kadib haddaan layerka ku dhufto, dhammaantood wax badan buu igaga sameyn doonaa oo hadda saa ugu jeedaa. Marka waxaan leeyahay Mid mid inaan u doorto kan iyo kan, saddexdaa kaliya hadda uga baahna meesha. Control C ayaan leeyahay. Groupka meesha yaala waa iska dhilidayaa. Kadib waxaan tegayaa edit. Edit markaan tago waxaan ka dooranayaa paste. Marka paste in place, meesha uu ka kiciyey inuu iisoo dhigaan rabaa. Kadibna click baan siinaya. Marka xoogaa waa yareynaya. Marka waxaan rabaa position noocaas oo kale inuu istaago meelahaas oo kaleeto. Yes, okay, aad inaan u yeelay ma rabo. Okay, meeshaas oo kale ha istaago. Okay, intaas oo kale ha istaago position noocaasa. Marka waxaa rabaa waxyaabihii inaan isku dhafo oo kaleeto, oo kan aan dul mariyo, kan aan waxeeyo. Intaasoo dhan aan sameynin, waxaan yeelayaa gacantan xoogaa yar inaan goonideeda usoo jarto, ilaa intaasoo kale inaan gooni usoo jartaan rabaa. Marka waxaan tegayaa quick selection tool, gacantaan dooranayaa. Marka hadda meeshan saa uga jeedaan, yacni hoos buu iga mariyey. Kadib waxaan dooranayaa minus, kadibna hoodaa gadaal baan usoo waxeynaya ilaa intaasoo kaleeto inuu ku dhejiyaan rabaa. Kadibna waxaan yeelayaa lasso tool soo qabso, meeshan minus baan leeyahay ilaa intaasoo kaleeto. Okay, hadda inta kale I hope waxaan rajeynaya inay ii sax tahay. Kadibna flowerka xoogaa ku dar meeshaas, plus aa ku doornaato marka hore. Okay, intaa markaan sameeyay hadda way saxan tahay. Gacanteydii sila sidii waxaan leeyahay control J ayaan leeyahay, duplicate baan ka sameynaya. Marka waxaan leeyahay kan inuu ka hoos maraa rabaa gacanta inuu ka hoos maro. Yes, qaabkaas oo kaleeto inuu wixii ku dhegan yahay oo kale inaan ka dhigaa rabaa. Maxaa soo hadhay? Kan oo kaleeto inuu isagana gacanta ka hoos maraa rabaa. Okay, kanna uu koreeyo. Intaas sida aan hudaaya. Marka intaa markaas sameey, marka xoogaa yar waxaa realistic inaan ka dhigaa rabaa wixii shadow u yaalo. Double click ayaan leeyahay. Intaa kadib waxaan dooranayaa drop shadow ayaan dooranayaa. Kadibna sizeskan ayaa kala bedelaya. Marka hadda meesha saa ujeedaan suu ahaa iyo suu noqday, xoogaa farqi baa udhexeeya. Marka balansiga oo kaleeto meeshuu ka gelayo. Okay, intaa markuu yahay okay baa leedahay. Marka waxaan sameynayaa dhammaantood inaan ayagana dropka shadowgan aan siiyo dhammaantood. Haddii noqoto yani waxaa la yidhaahdo gacanta oo kale, waa soo jiidaya, altan qabanaya, waa ku dulsidiinaya. Marka saa la jiid gacantii oo kale waa la siiyey. Xoogaa yar haddii ay kula muuqan weydo, xoogaa yar ka yar bedel. Marka xoogaa ilaa meelahaas oo kaleeto. Okay, hadda wax walba way la saxan yihiin baan filayaa. Kanoo kale haddaan siin karo kaadi waay, hadda wax walba way saxan tahay. Intaa kadib maxaan yeelayaa inaan kusoo qorto qoraal oo saas oo kaleeto, branding guideline. Okay, intaa kadib maxaan yeelayaa inaan qoraalkan aan soo qorto. Okay, branding guide inaan yiraahdo oo kaleeto. Kadib waxaan tegayaa tag qoraal, meesha waxaan ku qoranayaa branding. Marka waxaan sameynayaa inaan fontiga ka bedelo, oo waxaan dooranayaa fonti la yiraahdo Anton caadi ah. Xoogaa yar soo yara weynee ilaa meelahaas oo kale keen. Kadibna waxaan ka dhigayaa midabkooda caddaan ka dhig. Okay, kana soo hadhay maaha. Kan waxaan yeelayaa sida sidii oo kaleeto, isagana waxaan ka bedelayaa fontiga. Okay, xoogaa yar soo yara weynee, xaggana kala keenaya. Okay, saa hadda way saxan tahay, qaabkaas oo kaleeto ayaan ka dhigtay. Kadib maxaan sameynayaa marka xoogaa yar waxaan soo qaanayaa pluskaas, xoogaa shadow inaan gadaal ka yar mariyaa rabaa oo si uu soo baxo qoraalkan oo kaleeto. Meeshan waxaan iska hubin inay madow ii tahay. Kadib waxaan yeelayaa inaan qoraalkan qaabka yani shape-ka aan bedelo qaabka uu noqonayo. Okay, saas oo kaleeto ka dhig. Kadib xoogaa ay soo yara weynee. Kadib waxaa leedahay click baa ku siinaysaa. Marka Okay, kadibna plus dhe marka hoosna saas oo kale ayaa yeelaysaa. Okay, qaabkaas oo kale. Intaa markaan sameeyo hadda marka wax walba hadda way saxsan yihiin. Waxaan yeelayaa marka waxaan soo qaadanayaa shape yar. Shapekaas waxaan rabaa inaan siiyo colorkan oo kaleeto camal. Kadib waxaan raseynayaa xogaa hooskeen, waxaan ka hor hoos marinayaa kan kale. Okay, saa markaan sameeyo marka shapeka oo kale meelahan keensado ayaa waxaan leeyahay meeshaas maskigaas ayaan alt qabanayaa, click baan siinayaa marka. Kadibna shadow waan soo qabsanayaa. Meesha waxaan isku hubinaya caddaan ay tahay. Kadibna qaabkaas oo kaleeto qaab shadow camal aan ku waxaynaya. Meeshana gadaal kasoo taatir, meeshana kasoo taatir, qaabkaas oo kaleeto ayaan yeelayaa. Okay, kan waxaa xogaa kor u qaad. Kadib waxaan soo qaadanayaa marka logodeydii aan soo qaadanayna marka. Xogaa opacity xogaa weerarkaabi. Okay, xogaa waxaad samayn kartaa marka. Maxaa la boodsanaya? Okay, xogaa waxaan yeelinaa markaan shape-ka xogaa soo yari weyne meelahaas oo kale ka dhigno. Okay, logadana xogaa yar aan isla siinsiino marka. Okay, hadda wax walba way noo saxan yihiin marka. Logada iyo kan isla dooro, center isla dheh marka. Waayahay, marka hadda kofarkeeni qaabkaas ayuu noogu samaysan yahay quruxda badan leh. Kadib waxaan leeyahay inaan save as baan leeyahay PNG. Kadibna waa paste ku leeyahay meeshaan soo copy gareysto, paste ku leh. Okay, kadibna waxaan leeyahay waxaa la yidhahdo rectangular soo qabso. Kadibna waxaa leedahay okay ku dheh. Intaa markaan sameeyo marka eyedropkaas aan soo qabsanaya marka, kadibna Control Shift B ayaan leeyahay. Kii meesha yaalay ayaan kusoo dul siideynaya marka meesha click baa ku siinaya meeshan, xoogaa yar soo yara weynaya marka. Okay, hadda qaabkaasuu noogu soo muuqan yahay. Okay, kan maxaa noogu xiga? Kan noogu dambeeya weeyaan. Control V xagga soo dheh. Kadibna waxaan leenahay maxaan ku qoranaa marka? Kii hore maxaan ugu qornaa? Hal mar aan soo hubino. Yani thanks for watching. Marka meesha waxaan leenahay fartaan ka bedelinaa marka. Far waxaan dooranaa anto la yiraahdo. Meesha waxaan ka dhigaynaa marka title case. Okay, watchingkaasna waxaan ka dhigaynaa, ayadana waxaan ka dhigaynaa fartan ama waxaan ka dhigaynaa retro. Thank you for watching. Okay, hadda way noo dhammaystiranta dhammaantiin. Hadda qaabkaas ahayd inoogu dhammaystiran tahay dhammaantiis oo brandigan aan soo wadnay muddadana soo dhaafayey. Insha Allah inaad fahanteen oo aad si fiican u dhigateen ayaan rajeynayaa insha Allah. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wixii kale ee soo kordhna insha Allah waa kala wadaagaynaa.